Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa markii ugu horeysay uu ka hadlay wararka soo ifbaxay ee sheegaya inuu iska casilay xilka gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland. Gudoomiye Suleymaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu been abuur uu ku tilmaamay sax ahaanshaha xogta la xiriirta inuu xilka iska casilay, waxa uuna carabka ku dhuftay in uu ka maqlay warbaahinta oo keliya. Marbahda saxaafadda ay su'aale ay ka weydiiyeen arrimahan la xidhiidha waxaa keenay wararka sheegaya inay soo ifbaxaan iscasilaadiisa ayuu ka gaabsaday gudoomiye Saleemaan.
Kiinan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkunbaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina, anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba.
Gudoomiye, gurigaaga Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa in dad badan ku yimaadaan, asxaab siyaasiyiin, inaad kulanteen madaxweynaha Somaliland, intaba kaa codsanayeen inaad joojiso, laakiin aad ka digdaysa casilaadda. Warkaas ma jiraa?
Warkaa anigu ma hayo. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaal yaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye.
Dhinaca caafimaadka, in xaalad caafimaad ay kula soo daristay, isla markaasna bisha Abril aad ka tegi doonto ood istiqaalada gudbin doonto, isla markaasna aad golaha u gudbin doonto, waxaanad ka qayb gelaysaa baa la sheegayaa khudbad sanadeedka madaxweynaha. Arrintaasi maxaa ka jira?
Anigii madaxweynuhu baanu isku xidhan iyo khudbadiisa may. Waxaan idin idhi nin umaydinaan ogeyn intaa in leeg warka inuu ku jiro oo laga maqlo doondoonaygumaydinaan ogeyn. Warwarkaasu idinku eegyahay, meel kale ma jiro, waa khilaaf.
Waa khilaaf.
Sanuu beri hore idiin sheegay, dee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa, maxaa?
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa la leeyahay Saleeman caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigeedi yidhi maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan ima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale dhulka iga daaya.
Gudoomiye, qaar ka mid a xildhibaanada golaha, xildhibaanada qaybo ka mida ayaa wada iyaga laftigooda oo hawshaa qayb ka mida sheegaya, oo halkay qaar ka leeyihiin isma casiliyo guddoomiyihii, waxaa jira qolo hoose oo si kale warka nagu soo gaadhsiinaysoona way jirtaa. Ma laga yaabaa inay halkay warbaahinta aad ka sheegtay in aan warkanu ka soo baxay in golaha laftigiisa ka soo baxay?
Dee way dhici kartaa in rag kursiga damaaciyee, dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doona. Maxaa jira, xaq baanay u leeyihin.